Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo bilaabay abaabul ay kaga soo horjeedaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo la qorsheynayo in la horgeeyo baarlamaanka. Isimada beelaha SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho oo fariin xasaasiya la wadaagay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay kula kulmeen magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayaha ciidan gadoodsan oo la wareegay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumana waxaa lagu soo warramay in deegaanka Yagoori ee gobolka Sool ay kala wareegeen ciidamada Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Calina waxa uu ku celiyey hadal uu horay uga sheegay warbaahinta oo ka dhana xiisada gobolkaasi. Howlgalka Midowda Afrika ee ATMISna waxay sheegeen inay qaadeen weerar ay kaga argudanayaan kooxda Al-Shabaab oo ciidanka dowladda Yugandha ku xasuuqay jimcihii hore gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasi oo habka onlineka lagu bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista nabigeenna nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Haddaba kala xiriir haddii aad danaynayso lambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Aynu ku bilownee sida horudhicii baa daawateen, xildhibaano ka tirsan baarlamanka labadiisa aqal ee dowladda Soomaaliya ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen abaabul ay kaga soo horjeedaan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasi oo ay ku jireen qodobo xasaasi ah oo wax looga bedelay haykalka siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Heshiiskani oo ay magaalada Muqdisho ku saxiixeen kadib maalmo ay kulamo u socdeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, hogaamiyaasha afar maamul goboleed oo xubna ka ah dowladda dhexe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa qodobada ku jiray waxaa ka mid ahaa in dalka laga qabanayo heer degmo, heer maamul goboleed ilaa heer federaalba doorashooyin qof iyo cod ah oo shacabku ay soo dooranayaan madaxdooda. Waxaana sidoo kale heshiiska lagu burburiyey jagada ama xafiiska ra-iisul wasaaraha iyadoo lagu bedelay madaxweyne ku-xigeen. Heshiiskani waxaa xusid mudan inuusan qayb ka ahayn madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kaga maqnaa kulamada golaha wadatashiga qaran khilaaf kala dhexeeya wakhtigani madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu ka soo hadlay Puntland isaga oo ka hor yimid heshiiskani lagu gaaray magaalada Muqdisho. Falcelin baaxadle ayaana ka dhalatay markii uu soo baxay heshiiskani golaha wadatashiga qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiska kadib ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada saameynta leh ee ku jira heshiiskaasi, sida in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah oo aan horay uga dhicin Soomaaliya, iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loo bedelay madaxweyne ku-xigeen aan awood badnayn. Dadka ka falceliyey heshiiskani waxay iskugu jireen siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, iyadoo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada qaarkoodna ay ku tilmaameen heshiiska midda lagu tumanayo dastuurka waddanka iyo shuruucdii heshiiska lagu ahaa, sidoo kalena go'aamada noocaasi oo kale ahi ay u baahan yihiin la tashi dheeraada. Inta badan siyaasiyiinta gaashaanka ku dhiftay heshiiska golaha wadatashiga qaranka waxay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo uusan hogaamiyaha maamulkaasi kasoo qeyb gelin shirkani golaha wadatashiga qaran. Sida la qorsheynayo islamarkaana uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiskani waxaa la horgeynayaa labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya si ay kaga gutaan waajibaadka ka saaran intaa kadibna uu u saxiixo madaxweynaha. Waxaana hadda muuqanaysa durbadiiba in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay bilaabeen abaabul ay kaga soo horjeedaan meelmarinta heshiiskani golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaanadani oo isku abaabulaya hab beeleed ayaa intooda badan waxay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Puntland, iyadoo sidoo kalena ay weheliyaan xildhibaano ka soo gala baarlamaanka maamulka Galmudug. Sida xoguhu ay sheegayaan, saddex beelood ayay ka soo jeedaan xildhibaanada wadaha abaabulka looga soo horjeedo heshiiska golaha wadatashiga qaran, waxaana ugu sii badan laba beelood oo kala ah Majeerteen iyo Murusade, waxaana soo raaca xildhibaano faraku-tiris ah oo kasoo jeeda beesha Mareexan. Xildhibaanada kaga jira baarlamaanka beesha Majeerteen ee degan maamulka Puntland ayaa isku raacsan dhammaantoodba in laga hor yimaado heshiiska golaha wadatashiga qaran, iyadoo ay muuqanayso inay raaceen dhabaha madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo siyaasiyiinta kale ee maamulkaasi. Xildhibaanada beesha Murusade kaga jira baarlamanka dowladda oo ilaa 8 xubnood gaaraya ayaa iyaguna dhammaantooda xilligani waxay mucaarid ku yihiin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyagoo ku haysta arrimo la xidhiidha xilalka la qaybiyey. Waxaa intaasi soo raaca xildhibaano aan fara badnayn oo uu ka mid yahay Kulanajiis kana soo jeeda beesha Mareexaan, kuwaasi oo iyaguna hadda qayb ka ah abaabulka looga soo horjeedo in baarlamanku ay ku diidaanna lagu doonayo heshiiskani golaha wadatashiga qaran. Iskudayga xildhibaanadani ayaa ah in labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya aysan meel marinin heshiiskani golaha wadatashiga qaranka oo uusan qayb ka ahayn maamulka Puntland, sidoo kalena ay u arkaan mid uu talada dalka ku marooqsanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ku jira heshiiska golaha wadatashiga qaranka ayaa sidoo kale loo arkaa mid loogu danaynayay madaxda maamul goboleedyada ee qeybta ka ahaa heshiiskaasi, oo hadda intooda badan uu gabaabsi yahay muddaxileedkooda xafiiska madaxtooyada maamuladaasi, waxaana loo sameeyey muddo kordhin maadaama lagu heshiiyey in la iswaafajiyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka qabsoomaya dalka oo dhan heer gobol iyo heer federaal. Durbana waxaa ka hor yimid heshiiskani siyaasiyiinta mucaaridka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo u badan murashaxiin u taagan xilka madaxtooyada ee maamulkaasi, doonayana in uu si deg dega doorasha u qabto madaxweyne Lafta Gareen. Balse dhinaca kale marka aynu ka eegno madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wadaha diyaargarow iyo dadaal ay ku doonayaan in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladdu ay meel mariyaan heshiiskani golaha wadatashiga qaranka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la aaminsan yahay in inta badan ay haysato kalsoonida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, sida looga dheehday heshiisyo horay loo horgeeyay xildhibaanada oo ay meel mariyeen, kuwaasi oo muran uu ka taagnaa, sida xeerkii la dagaalanka argagixisada iyo midka awoodda dheeraadka lagu siinayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana heshiisyadaasi la horgeeyay baarlamaanka iyadoo doodo badan ay ka taagan yihiin, haddana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda ayaa la dhacsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habka ay wax u wado, taasi oo lays odhan karo waa sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirado qodobada sidani u waaweyn in laga soo saaro heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Xasan iyo Xamse ayaanaad moodaa hadda inay dhagaha ka sii daysteen, islamarkaana ay ignoor garaynayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo mar waliba gaashaanka ku dhifanaya go'aan kasta oo ka soo baxa dhinaca Muqdisho tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee beelaha SSC Khaatumo, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waxaana sidoo kale kulankani ku wehlinayay isimada iyo ra-iisul wasaaraha xildhibaanada ku jira baarlamanka ee laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ra-iisul wasaaraha ayaana kulan soo dhaweynaha u sameeyey isimada SSC ee ka yimid magaalada Laascaanood oo ay weheliyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee horay u tegay magaalada Laascaanood iyo Hargeysa si ay xal ugu raadiyaan xiisada ka taagan gobolka Sool ee u dhaxaysa Somaliland iyo dadka deegaanka. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay odayaasha uu la kulmay xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood oo dhowr bilood ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka kasoo jeeda ee SSC. Dhanka kalena, isimada SSC ee dowladda Soomaaliya ay uga yeertay gobolka Sool ayaa qodobo xasaasiyaha la wadaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo beelaha ay kasoo jeedaan marka la eego hanaanka 4.5-ka uu ku matalo een xilka uu ka hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxgaradka SSC ayaana u sheegay ra-iisul wasaaraha inuusan qaadan doorkii kaga aadanaa xiisada gobolka Sool, maadaama isagu uu kursiga ku matalo hayb ahaan, waxaana ay u sheegeen in waxqabad weyn ay ka sugayeen dadka reer SSC ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa hal arrin la wadaagay isimada uu la kulmay taasoo ku saabsan Laascaanood, waxaana uu tilmaamay inaan la aqbali karin inay sii socoto xabadda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dhagaystay garaadada dhaqanka aragtidooda ku aadan xalowhelidda dhibaatada wakhtigani ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha ayaa u sheegay odayaashani in loo baahan yahay in waxgaradku ay doorkooda ka qaataan nabadda, walaaltinimada iyo xasiloonida gobolka Sool, taasi oo ah xalka kaliya ee lagu gaari karo wada noolaanshiyaha iyo xasiloonida. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha ayaa garaadada uga mahad celiyey kulankani iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhashay dagaalka gobolka Sool. Odayaashani ayaa horay ula soo kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo kusoo dhoweeyey xarunta madaxtooyada looga arrimiyo waddanka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hoggaanka SSC Khaatumo oo kala hadlay arrinta Laascaanood iyo guud ahaanba xaaladda ku gadaaman gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasi oo ay ka jiraan xiisado colaadeed dhowr bilood oo xidhiidha. Kulanka waxgaradkani ay la yeesheen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sii xoojin karaa eedayntii ay horay Somaliland ugu dhaliilaysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ahayd inay qeyb ka tahay dowladda Muqdisho een xiisada ka taagan gobolka Sool oo ay soo hubeynayso SSC iyo ciidamada la dagaalamaya kuwa Somaliland. Somaliland ayaa dhowr mar ka sheegtay warbaahinta in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntlandba ay kaalin weyn ku leeyihiin xiisada colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, islamarkaana ay hurinayaan si dagaalku halkaasi uga sii socdo, ciidamada Somalilandna looga saaro gobolkaasi. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Ciidamo ka tirsan birmadka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa isku hareereeyay dekadda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Faahfaahino kala duwan ayaana kasoo baxaya ilaa iyo hadda ciidamadani oo ah kuwa gadoodsan islamarkaana isku hareereeyay dekadani oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn maamulka Puntland, loona tiiriyo hooyada maaliyadda ee maamulkaasi, ayay la wareegeen ciidamadani oo la sheegay inay ka cabanayaan sababo mushaarkoodii oo ay waayeen dartiisa. Ciidamadani ayaa sida wararku ay sheegayaan waxa ay kasoo baxeen buuraha gobolka Bari, halkaasi oo ay kula dirirayeen kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo Daacish. Mas-uuliyiinta Puntland oo goobta tegay ayaa dadaal ku bixinaya in ciidamadani ay ka qaadaan hareeraha marsada dekadda Berbera, islamarkaana ay u sheegaan in la siin doono xaquuqda ay ku leeyihiin maamulka. Shaqaalaha rayidka ah ee Puntland iyo ciidamada ayaa wajahaya mushaar la-aan dhowr bilood ah, iyadoo xukuumadda lagu eedeeyey inay u leexisay dhaqaalihii doorashooyinka lagu muransan yahay ee Puntland. Xukuumadda Deni ayaa afka ku ballaarisay dhowr mar in iyadu ay bixisay dhaqaalaha ugu badan ee doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu murmay, hase yeeshee ugu dambeyn la qabtay kuwa.
Kuwaasoo qaar ka mid ah deegaanada Puntland laga diiday, sida magaalada caasimadda ah ee Garowe. Mushaar la-aanta ayaa keentay in ciidamadu ay qabsadaan saldhigyada bari ee Garowe, koontaroolka galbeed ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo ugu dambeynna goodoomiyey dekadda isha dhaqaalaha Puntland ee magaalada Boosaaso. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladani, balse waxgaradka Puntland ayaa ka digay marar kala duwan in xaaladdu ay sidani kusii socoto, iyagoo u sheegay xukuumadda Deni inay bixiso mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah ee Puntland. Maamulka madaxweyne Deni ayaa la sheegay in bilihii ugu dambeeyey uusan helin kabkii miisaaniyadda ee kaga imaan jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu khilaafay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu kasoo qeyb geli waayey kulamada golaha wadatashiga qaranka, iyadoo Puntland sidoo kale ay kasoo horjeesatay hanaanka dayn cafinta ee waddanka. Hagaag, wararka naga soo gaaraya gobolka Soolna waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo ay gaareen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi, markii horena ay gacanta ku hayeen ciidanka militariga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in xoogaga SSC Khaatumo ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Yagoori oo qiyaastii 50 kilomitir galbeedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Lama sheegin wax dagaal ah oo ka dhacay deegaankaasi, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada SSC ku fidayeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolkaasi oo wax ka badan 4 bilood ay kula dagaalamayaan ciidanka militariga Somaliland. Dagaalka magaalada Laascaanood ayaa kusii baahaya deegaano hor leh, xoogaga deegaanka ayaana muddooyinkii dambe xoojiyey isku ballaarinta jihada galbeed ee gobolka Sool, iyaga oo doonaya inay jaraan jidadka muhiimka ah ee isku xiraya ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood iyo magaalooyinka kale ee Somaliland sida Burco, Hargeysa iyo Berbera. Sida muuqata, maadaama aan wax dagaalihi ka dhicin magaalada Yagoori, ciidamada Somaliland ayaa ka maqnaa halkaasi markii ay la wareegeen ciidamada deegaanka ee SSC. Ujeeddada ay ka leeyihiin isbilaarintooda ciidamada deegaanku waa inay goodoon geliyaan ciidanka Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ee loogu geli waayey, taasoo ay aaminsan yihiin inay ku qasbi doonto ciidamada Somaliland inay iskaga huleelaan gobolka Sool iyo duleedka magaalada Laascaanood. Xiisada gobolka Sool oo soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022 ayaa dhowr jeer lagu guuldaraystay in xal waara la kala dhex dhigo dadka deegaanka iyo Somaliland oo halkaasi ku hardamaya. Deegaanka SSC ayayna u suura gashay in magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi ay kala wareegaan ciidamada Somaliland oo horay gacanta ugu hayay amnigeeda. Aanusiqa wararka kale ee taliska guud ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loona soo gaabiyo ATMIS ayaa shaaca ka qaaday inay kasoo aarguteen Al-Shabaab oo jimcihii lasoo dhaafay weerar culus ku qaaday saldhigga ay ciidamada Ugandha ku leeyihiin magaalada Buulamareer oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo geystay khasaare xooggan. ATMIS oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ciidamadeeda iyo kuwa xoogga dalka ay ka daba tageen xubnihii Shabaabka ee weerarkaasi ka dambeeyey, islamarkaana ay soo laayeen sida ay hadalka u dhigeen. Ciidamada ATMIS iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay in ay ka daba tagaan argagixisada Al-Shabaab ee baxsadka ah kuna lugta lahaa weerarkii xerada ciidamada ATMIS ee Buulamareer, iyagoo cagta mariyey tiro aada u badan oo ka tirsan argagixisadii soo weerartay xeradaasi, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale howlgalka ayaa intaasi ku daray in ay soo furteen hubkii ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka qaateen weerarkaasi ka dhacay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada wadajirka ah ayaa sidoo kale soo furtay hub badan oo laga dhacay xerada Buulamareer, ayaa mar kale lagu yidhi warkani qoraalka ah ee kasoo baxay ATMIS. Waxaa sidoo kale taliska guud ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya uu carabka ku dhiftay inuu sii wadi doono howlgallada lagula dagaalamayo argagixisada Al-Shabaab. ATMIS waxaa weli ka go-an la dagaalanka argagixisada, waxayna sii wadi doontaa inay si dhow la shaqayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ah, iyadoo la iska kaashanayo dabargoynta argagixisada. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda horay u baahisay in weerarkii ay Jimcihii ku qaadeen Buulamareer ay ku dileen 137 ka tirsan ciidamada Yugandha, hase yeeshee tiradaasi waa ay kordhiyeen iyaga oo gaarsiiyey ilaa 200 sheegashadooda markii dambe kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta nabade.